Kuwaran daawade, haddii ada anbaahanta hilib suqaar macaan leh inaada suubsato, kaasoo markii adiga suugasa ka gadato weli hilibkaasay dhadhan un weelayn haddii aada hilmaanto. Daawade, siyaasiyiintayna Soomaali Baantooda qaaryo qaabkaas yaa shaqeeyoyan, kaasoo markaasay barnaamij ka saabsan maanta siin falanqay doona haddii Ilaahay raalli ka nagado. Soo dhawaada daawadayaal. Haa, haddii markiinka horeyta ku cusubta barnaamijka, subscribe lab, like nin saar, share nin dheh, sidii oo bulshadana markaasay indeero. Beryahan may kordhinay in anaga ka hadalno barnaamijyada kala duwan, kuwa caalamka, Beriga Dhexe iyo wixii wararkii markaasay inkada dambeeyey caalamka, kaasoo markaa idinka waqti waqti ninka halaasan amaba saacad saacad ninka halaasan. Aada mahadsantaan.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahinee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dadkayna siyaasiyiinta Soomaali Bantuudu, haddii ayaga dal roogan, haddii ayaga dibadda roogan, haddii markaasayto xilka fadhiyan iyo haddii hadda un rooroyan iyo haddii markaasay base ka fadhiyaayan, iyo qaarjo may hal aragta ka eyana in ayaga siyaasadiyo nagati hal meel, kaasoo haddana dhadhanka walaayo siyaasadiyo un weel lahaay meela ka maqanya. Markana saas lay may la jeede daawadayaale, qofka markii asaga siyaasiga aya maylanka baahinya in asaga horta ogaado haddii asaga qof un weerdhido, xaflad unka weerdhido amaba cazuumo, may shaqadisata ilan xafladan adiiskaleta amaba barnaamijkan adiiskaleta, adig koo saabsanya walaagay xafladda laku waramoy, adi dadkaan isku weerti, adi mas-uuliyaddaasay doonka saaratay. Markaada mas-uuliyaddaas doonka saaradoytana, ilan may ka fikiroytay, may la aame, inte la fadheede, may la dhamme, transportka dadka sidee lanshal qaabile, qaarjo iyo dadka state kale inka weerti kinka koyan waqti dheerasa qaadadeen, kuwaasoo markaasay adag keli in adag kituuteen amaba maamuska in ayaga dardargeliyan unkoyan meelas. Haddana ayadoo eta dadkaasayto dhan walaasho unsuubiyaase iska dayaase, ilan walaan dhan bajidgareyaas, ilan may rabtee walaagay in adiga eebkin karana, taasoo markaasay adiga lata wixii markaasay ada armahan inta unkoyti kamira dhali bulshadana la wadaag. Bal ka waran adigoo dadaalkaas dheeraad muujidii, haddana walaagii ada suubadii hal bacaad lakalisadii nagado? Mana may la jeede hal shay oo qiimo leh oo qayo leh oo arrintaasay to dhadhan an weelow iyo haddana xilmaamuud amaba korkan iska saaran. Arrintaasoo eta inta badan siyaasiyiintayna qaarshooya may ka aragnay ama sidii aan naftarkay wararkan ka xalay oo ayaga naftar shabalan ka xamadooy anaga ka heli, ilaan anaga dhowr wariyaal ayaa la sheekaysadii, kuwaas oo aramo badan inta taabadan qaarjoona aan naftarkayba aragay oo sidii marka wal maamusooyan amaba maamulooyan aragay in aramaha noocaas oo kale aad inka gaabiyo. May wey in qofkaas intaasoo jugdi meela geliy, masana ka waran meelasay haddii asiga wariyi ban ka casuuno ama haddii is wariye ka casuumi, wariyahasayto wixii jadwal ah amaba walaagi asaga ka shaqeeyo amaba walaagi wariyahaasay xaquuqtis etaba aan siyaynaba korkan iska saarayna. Marka dadka ana may layaabanya garaawo adiga haddaad ifiirsadoyta dadka siyaasiinta noocaas oo kale iska tilmaamoyan, haddii ayaga wasiir ayan, haddii ayaga xildhibaan ayan, haddii ayaga gadoomiye ayan, haddii ayaga may dhahaan ayan ugaasiyo iyo nabadoono iyo haddii la hil unrooroyan amaba rajeeyo mustaqbalka amaba yacni jago walbo qofka haddii isaga ka fadhiyo qaabka asaga siyaasad noocaas asaga anin siyaasi ay usan iska tilmaamay ana ma fahmi karo. Laakiin adiga daawadoyta ad aragtada may ka qabta ninka noocaas oo kale ay ama aad naftar ka ifiirsadoyta basaasa ete. Marka siyaasiga nin weri la'aantas ma shaqey karo. Haddii weriyi ma jiran, siyaasina ma jiraba, siyaasi la dhahaba ma jiraba, hataa madaxweyne ma jiraad korba, sababtoo ah iska hirinya. Kun jeer ayaa aniga warbiximo badan oo falanqeeyayna suubini, kuwaasoo aniga jugdi badan gelini sidii aniga dadkayna An ka dhiirigelino amaba un dhugaajino amaba un wacyigelino sidii ayaga siyaasadda in shaqeeyas aniga an ka sheekayno iyo ayaganana maamuska noocaasay sidii ayaga an rahan. Haddana taas ayadoo jirtaya qofka waxyaabahaasaytoo garab mare. Taas maykinka sii darante dad may jire oo barnaamijyo raban sidaas oo kale wariyaal raban, laakiin haddana wariyaalka meridaayan. Abba meridana markii ayaga meridan yaa haddana laka jeesjeese. Yani fiirso ya, qofka asiga ayaa lacag biyooy, wal badana la sheegadi, haddana may aragaase warka sidii usu fadooy malan falanqeeyo. Halka dadka asiga diyaaran aya ina laf dhawar nagadan maana dhawarka ka qaadanana baalmare. Walaalayaal, waa waxyaabaha mataqaana bulshadayna run ahaantii qiimisho hoos indhikooyo waxyaabahaas oo kale. Marka haddii ninba siyaasi ay ana ku dhahooyo oo Soomaali Bantu bus ay sidaan horaan bay sheegay, haddii Soomaaliya roog dowladda federaalka haddii iska jara, haddii asiga dowlad goboleedyaalka ka jara iyo haddii Maraykanka bus roog, run ahaantii arrimaha noocaas oo kale aan mayn aragay aan ahaantay aran oo yacni bulshada samcad dar insheenas. Waana bini'aadinkana laba qofood way, qofna waa waxgarad, qofna may waay waa aan kuga danaysto. Waa midda ma taqaannaa may dhahayaan dib dad an dhikaas way haddii aan kala danaysano le koyto. Kan waxgaradka ay may waa asiga walaagi dhanba ogyaba maba lan sheego ba, waayo markii horeba anka targali ilan sheyga asiga suugas ka gadadii suqaarkii hilibkii iyo kuli walaagi hungurigaasi maal dhadhan insheeno wal kalmee asbo way asbooda sayto. Haddii mayo hungurigaas asaga maka darna in asaga dhadhan lahaadayn hungurisha la ogyab, laakiin haddii asbooda horsan gadado kaas aqli qaw. Waa waxyaabaha siyaasiyiintayna qaarjo ana ka aragay arrimaha noocaasay suubiyo, laakiin qaarjo le dhayan kulijo maa dad aqli ee ka dhaajira oo waxgarad eh oo fahansan nidaamka ma ban baahanyiba inaa lansharahoba. Awalanba may horumariyee jadwalka wariyaha ama wariyaasha warbaahinta, ilan may ogye bismillaahiba meeli aranta ka bilawday inaa wariya. Adiga ka waran haddii ada microphone maanaa meel iskaga qaadato markaa hadalo dadka ada markaa ada makiin garanya oo intii kaamarayaal isku weerto kulli meel isku kooyada dhato idaduwaan hal imacneyo, haddana adigoo may dhahayn ka gaabsadaasa amaba baalmaraas habraaca oo nidaamka oo hufun. Ka waran haddii qofna macnaha gacan bidaxayn suubido oo Ilaahay baaba kiinroonyan ningna si lacag ada insiido, qofna madadaalido amaba walba makiin haayay ka dhato amaba ada qadiyada ka shaqeeyoyto ka dhato. Marka arrimaha noocaas oo kale ma qaabka siyaasiga ninka islaya qaabkasa in shaqeeyoytee adiga daawadaad idaysadoyt. Mar arrimaha noocaas oo kale ninka siyaasiga ah walaagi ada naftarka ka qabta arrin aad iyo aad muhiim in way. Aniga Mukhtaar America ahaan aad iyo aadan ka mahadsanyan inta qofooda iyo azuuntii inta maqasokooba koro, dadna si faylaya iyo maamusen, dadna may way qaabkii nidaamkii iska baalmaren, laakinin haddana saas iyadoo atana dadaalen. Balse may eed iyo eed xoogoo marmarka qaar aniga aan aragay oo san nagnagadan iyo may ete aniga warbaahin may qabne oo dalka ka shaqeeyoyto, haddii nagato Kenya, haddii nagato wadanka Soomaaliya. Haddana saas ayadoo ata dadka siyaasiyiinta qaarjo mayba keliya aaminsan yihiin ina warbaahinta bilaash layoon ka shaqeeyaas. Waa waxyaabaha ma taqaannaa ninka oo siyaasiga iska tilmaamoy hor inan dareer korayn. Hataa may way haddii saas la dhamaysado hilje may aragaasa siyaasigaasayto siyaasadda macnaha haddii dowladdaasay dhiido dowladda kale inaa sukaboobaba ariiri nagadaas. Waana walaagaas ila aragteen mudamee qofood oo siyaasiyiin ayan oo macnaha saas oo kale fishil unka koy siyaasadiyo, taasoo marka sababtii in ayaga dhinaca warbaahintan iska dhisoyn, anagana siyaasiyiintaan dhinaca warbaahinta ka dilinyanba aad iyo aadaan ka dilinyan. Waayo may aragaase ninka siyaasi way kalay arrintanana qorshaha maka darsadaw, haddii ka darsadoonana haddana sidii lan baahanya mun fuliyow aramo kale baba waqti geliye hool iyo bilaay iyo in fulaan qof liska masawaro iyo allan walla ka masawar walaasba qarash aad geliyoyto way. Laakiin ka waran walaas dhan may ka muhiimsan yahay qofka adiga koo hadalooy maanta dhan bulshadaada koo dhex gadooy. Ma haddii aad taasna iska saana marka hadda siyaasadda may laka jeeda wasiir hata wasiirnimada bilaash, xildhibaan hata xildhibaannimada bilaash. Ilaahay kii war hata haddii aniga madaxweyne nagano mustaqbalka, haddii aad caqliga noocaas le baad inshaqeeyasa weligaa ninkii bonboniyaw male. Warbaahimahan kale qaarkana oo afka maxaaga ku warmaayan inta badan shobo may dhahayan aniga dadka niila degaan ee deegaanka ama wadanka sidiiba ma dadkan siyaasiyiinta Soomaali Baantuuda korka miska saaran. Kolay ninkii aragii arag Maanta aniga SBTV dadkayn in aniga siyaasadiyo kasa bambino, in qof walbow aqlashe iyo jadwalshe walaagi baradi in aniga saka bambino suubini. Haddana ayadoo saas eta kaalantiyo meela maka muuqinta. Ninka siyaasi way kalay arrintaasna korka maska saaraw. Awalanba marka asaga si sharhooy usub nin shiidka ay ya may kalay anaga doomiya nagade ama baana wasiira nagade. War haddii aad mayway siyaasi unroroyta kolley maylan baahanya naftarkaba dhaqaalaha hoos iska dhistooda, familka dhisto, yani nin hoogoo yara tawaraa ee nago sidii aad naftarkaaba aramo barkoodan ka gaashamada lahayd. Hasii ahaatee may kaloo meeli jirana oo daawade oo barnaamijkayna gabagaba waaye. Haddii ilaa iyo gabagabada ila rogto oo may koo codsade in adiga bal barnaamijka dhammaysito ya qofka asigoo oo markaasi may dhahaan arrimaha noocaas aya yaa siyaaslama unrooray oo haddana may way haddii asiga maamul dhiso oo gadoomi nagado ama balacay oo community wal nagado ama baadii hataa hay'ad wal nagado, jadwal oo asiga lakooyo way oo habraac oo lacag asiga organization she ama maamul ye ku socodsiiyow. Haddii habraacasayto usan haysadayn in hataa hilye macnaa fishilimo ama baayadis ama walaagi markaasay usulandooradii fishilimo waa waxyaabahaas oo kale ku kooye. Adduunyadana sidiiba dhaqaali taliyoytanta. Haddii aqla dhagaala laku koriyow ama lakasheena wada haysata siyaasi naftarshab inaa naga toman baantaba business man naga korta madaxweynaha naftarshaba hoostaa kooye lago kin maana kin raryeb. Anigoo markaa halahaas yar kaftan ay ka darsada wey, laakiin in xaqiiqda dhabta ayaa taas et waayo adduunyada lacaga taliyoyta. Ad haddii macnaha maamuuslim iyo hor socod iyo hanuun zaid aad injaala ka shaqeey qaabkii lacag lansa saara lahay siyaasadda iya ka saameyn badanta dhaafadaya. Kolay ninkii arag iyo arag maanta ninkii oo may dhahaan Ilaahay lacag sii qofkaas ayaa adduunyada ka siyaasa badan. Madaxweynaha naftarshaba aad injeelib waryaa koy ashile mininkay ka aan la dhaho madaxweynuhu hoora ku kooya mininka excuse hataa ma dhiibidow. Marka walaalayaal, barnaamijkaas yara waaye oo dhiirigelinta ah oo dadkayna oo inta badan iska muran badan yan markii meel laysku kooyo oo haddana ayagoo hal abuur aan lahayna siyaasadeed oo qaabkii lacag lan sameeyo iyo qaabkii dad lan maamulo iyo maamuuskii oo mas'uuliyadda meela ayaga korka ban iska saarayn. Ninka siyaasi way kalay arrimahan oo kalena korka iska saaro ha socotoo kale gasteed. Marka waa waxyaabaha oo mayway dibandhac ninsheeno ayaa kamid ata. Haddii ilaa iyo dhammaadka ilakoyti may ko sidee barnaamijka inaad share garayto deersidoo weliba dadkan oo mayway siyaasiyiinta iyo dadkan anugu madaxtalamada jecelyan in barnaamijka noocan oo kale in ayaga daawadaan, taasoo ayagana markaan eta cashar ayaga ka baradaan. Laakiin dadka ayaga arrintan jaa fahansanyan aadaan ka mahadsanyan lay dadkaas oo kalena waa dad mar walbo lan baahay in ayaga ahaadaan ha jiraan wana ha joogaan. Kuwan kalena kuwaas in ayaga ka daysadaan ayaa rajeeye haddii Ilaahay raali ka nagado. Amaanaa la. Macamiil jecela inaad ka dalbato visa ee waddankaasayto Kenya, haddaba Jirani Hub ayaa halkiin hayta sida aad deg deg anka hal lahayta viisaga. Sida oo kale baasaboorka waddanka Maraykankana koodhiyey rabta in adiga dib un cusbaynaysido, intaasaytoo dhan Jirani Hub ayaa diyaarkiin la-eta in ayada koo aawido. Dalbo visa ee waddankaasayto Kenya siinka dhaqsiyaha badan adalkiinka fududaayo adigoo qof na inta tuugno murugna kingalna diyaar ay kiila ee jiranihubglobal.com. Keliman taaganta in ayada guryaalka lakiin hagaajido, balse dhinaca sharciga viisahana diyaar ayaa kiila eta in ayada koo kaalmayto. Haddaba may sugayto, booqo website-ka jiranihubglobal.com ama kala xiriir taleefanka shaashadda ku qoranyo sidii inka dhaqsiyaha badan adalkiinka caawiyo. jiranihubglobal.com.